Aniga Qureysho Maxamed Nuuryaal ay dhahaa, oon hogaaminaya hooyooyinka horumarka dumarka Waqooyi Bari. Maanta meeshan waxaan usoo fadhiistay inaan qodobaha maaragtay Gaarisa County dhibaatooyinka ka jirta maaragtay inaan ka hadlo. Mar badan idaacadaha waan soo fadhiistay oon ka hadlay, laakiin haddana maanta waa inaan wadnaa, maxaa yeelay dhib baa ka jira Gaarisa. Dhibka jira waxaa waayay horta insecurity xun baa ka jirtaa. Hadda waxaa dadka tuugadii marka hore moobelada dadka ay ka dhici jireen oo duur banaanka ay u istaagi jireen, hadda waxay bilaabeen inay guryihii ay galaan. Maamo aniga habar igu quman ayaa dhigtay gurigeeda la dhacay oo jiiraankayga ah. Gurigi waa loogu tagay, gudihii baa loogu galay iyadoo maaragtay barandhadeeda iska fadhido. Waxaa laga qaatay mobile iyo waxaa laga qaatay lacagtana, pinka waa qasabaa looga qaatay, waa laga shubtay lacagtii, mobilkana waa laga qaatay. Waxaa saas ay u subinayaan waxaa waayay magaalada securitygeeda oo xun, leaderskii oon shaqa aan ka maaragtay aan xoog aan saaraynin, siyaasa xun oo maaragtay politics la dhaho oo waddanka magaalada ka jirto, waxyaalaha iskugu taga magaaladii. Magaalada hadda maxay ahayday horta markaan soo dhammeeyo, maamada markii loo galay oo loo galay gudaha loogu galay guriga, waxaa la yidhi Gawasco waa staff, Gawascan ka soconnaa, message baan wadnaa, lacagtii iyo wixii bay ku maaragtay ku qaldeen ay ku galeen guriga. Markii dambena haddee xoog bay u sheegteen oo sidii ay ku dhaceen maamadii. Meelo badan oo iyagana dhibkaas uu ka dhacay magaalada dhexdeeda oo xaafadahana waan la soo report gareeyey oo waan ka warqabnaa. Marka waxaan leeyahay midda insecurity-ga dadweynihii iyo leaderskii iyo waxay qusaysaa maxay ahayday dowladda. Marka taa iyadoo in la xoojiyaa la rabaa dhibaatooyinka, maxaa yeele magaalada in laga qaxo iyo ku socotaa. Maxaa yeele markaad maqasho meeshan waa maanta la dhacay, meeshana loo galay, berina waxyaalo badan oo foolxun baa dhacaya. Marka waxaan leeyahay leaderskii anu maxay u sheegayaa in maarata magaalada securitygeeda banaa lagu soo celiyo gacanta. Marka waxaa kaloo culimadiinka iyaga naftooda way qusaysaa arrintaas oon leenahay waa inay maarata wacyigeli badan ay suubiyaan, masaajidihii ay ka qayliyaan, dugsi hadday aqrinayaan dugsiyihii ay ka sheegaan iyo maaragtay ay xoogga saaraan. Dadka hadda maanta maaragtay guryaha dadka ugu soo dhabanaya waa Gawasco, Power and Lighting, oda Power and Lighting staffs kuwa iska dhigayaan oo maaragtay meesha intay galaan dadka saa ku dhacayaan. Marka in maaragtay baraarujin badan la suubiyo u baahan tahay. Marka taas waa taas. Tan kale waxaan ka hadlaya waa siyaasadii Gaariso oo si xun loo qaatay oo si xun fool xun ay ku socoto. Meeshan waxaad arkaysaa dad baa isjibinahayaa, dad baa siyaasada u jeedaa, governoraad maqli, waxaad maqlaysaa senator baad maqlihaysaa loo kala ordahayo. Waxaa jira oo kale women rep over 10 ay sii mari hayaan, wixii loo ordayan ma garanayno, because hadda already dad baa jira oo maaragtay kursiyaha ku jiraan from MCA to governor positionka idilba hadda already way occupied. Ayadoo say ay occupied u tahay baa maaragtay waxqabadkii aan arkaynin oo waxqabadkii budgeta soo martaa. Mar badan waan ka sheegnay budgetihii soo maro magaalada way ka baahan tahay. Dhalinyarada shaqa abuur ma leh, hooyooyinka women empowerment maaragtay la subinayo ma laho. Marka magaaladii haddana siyaasadda sibay sii fool xumaan haysaa, si xun baa loo isticmaalayaa Gaarisa. Other countieska, Wajiya, Mandera, sidii hadda Gaarisa u dhaqanayso uma dhaqanhayaan. Dadkii waxaa moodaa meeshan inay maaragtay digsi individual uu leeyahay ama one or two three clans ay leeyihiin baa laga dhigay. Meeshan waxaa wada degan gaal iyo muslim baa degan magaaladan. Waxaa degan dad badan, qoomiyaa degan Gaarisa County. Marka ani waxaan wacyigelinhayaa dadka dadweynihii kuuraha ridayaan, kuuraha markaad ridaysaan anaga, okay, for example, before I go to that point, anaga kuuraan soo ridnay last election. Last election markaan kuurihii soo ridaynay, governorhii horey oo Cali Bunow Qorane oo tagay, waagi uu ku jira magaalada saan way dhaantay. Haddaan runta isu sheegno, way dhaantay, saan way dhaantayoo magaalada dhaqdhaqaaqeeda way fiicnayd, magaalo becsharaa kala socotay, waxyaalo badan oo maaragtay oo hadda aan jirin oo waagi hore marka horena 2022, before 2022, before election, last election, before this election yaa jiray oo magaalada maaragtay wax gaajeysan ama wax maaragtay tacbaan ma jirin. Hadda waxaa waaye magaalada waa baaba. Marka magaaladana haddaan saan aan ku fiirino, Annagana waa naloo, annagoo leaders nahayna waa naloo qabsanaya, because kiongozi haddaad tahay, dhibaatooyinka waa inaad ka hadasha dadka haysto. Marka waxaan leeyahay dadka leaderska la dooranaya waa in la fiiriyo, qabiilna aan la fiirinin, ruuxan muxuu yahay, which clan is he from, ini waxa aan la fiirinin oo la fiiriyo merit ruuxan lagu doorto, oo ruuxan la dhaho ruuxan A B C D aan ku dooranaynaa. Dadka masaakiinta hadda waxaa la suubinaya election markii la gaaro, groupinaas yaa dhacaya. Hadda group group waa loo fadhiisanayaa, lacagaa lagu gubahayaa meeshii. Hooyooyinka way ka baahan yihiin, dhallinyarada way baahan tahay, ma fahante? So kuwa qaaqle aha yaa xoogaho intii lasoo aruursadaa meelaha la fadhiyaa oo lacagta lagu waste garaynhaya. Markaad xaafadahaad aaddo, waxaad arki gabdhihii maaragtay iskuulka, school girls, waxay maaragtay periodka iskaga maaragtay iskaga asturaan ma laho, oo always ciddi waa maybe she's from a needy family. Marka periodka hataa 100-kii shilin always ay ku gadan lahayd ma haysato. Marka ma saaki waxaa arkaa ilmihii iskuulka aadeen inay maaragtay aysan haysan breakfast kal cunay, xabadda mandaaziga ma haystaan. Marka waxyaalo badanaa jira, challenges badan baa ka jira. Marka aniga dadkaan wacyigelinaha reer Gaaris generally, other counties wayna dhaamaan. Let's say this, let me say this, because other counties waxaa waayay wayna dhaamaanoo magaaladii dhaqaaq bay yaa ka jira, women empowerment waa yaa ka jirta, youth maaragtay xooga waa la support garaynhaya. Crisiska Gaarisa ka taagan kama taagno other county, although aan aniga aan ma bado na wakilisha, anoo weli maaragtay wakilishaynaya Northeastern, wayna dhaamaan. Mandera waana dhaantaa, Gaarisaana dhaantaa. Mar horena waxaan dhahay Gaarisa min Wajir iyo Manderaana dhaantaa, Gaarisa way ugu xuntahay, waan liidanaa. Marka markaasaad u hadasho, wax aan target garina personally ma laho, because aniga a leader nahay. Waagii last election anaga aad baan maarata county government usoo dhaweynay, oon usoo maaragtay xoog iyo xaal iskugu darnay, oon soo dhisnay, oon garab ku siinay, laakiin wixii aan ka rabnayna kamaan helin. Not aniga as person Qoreesho, aniga because aniga digsigaygu ii karsan yahay, alxamdulilah. Aniga personally an wax ani aan raadsanhayo ma aho. Waxaan u doodahayo 5 years down the line aan countyga government u daba ordahayno, "What do you have for women?" Always dhahani when I meet the governor, an waxaan dhahaa, "Maxaad u haysaa hooyooyinkii? Horumarka dumarka maxaad u haysaa?" Taasaa marba ola tagaa. Tiina weli waan sheegahayaa. Before intay maaragtay la kala tegin oo election la aadin, waxaa jira hadda budget jira, budget ayaa taala magaaladan. Waxaan rabaa the governor yaan messagekan aan u dirhaya, lacagtan taalo waxaan rabaa oon mar dhexdaas aan iskugu imaanay oon ka wada hadalnay ani adi. Waxaana ka hadalnay inaad women aad maaragtay lacag aad u raadiso, hooyooyinka ood maaragtay businesskoodii aad kor ugu soo qaaddo. You promised. I want that promise to be real. Inaad run ood ka dhigtaan rabaa. Annaga waxaan qabnaa leadersku intay iska hadlaan, hadalkoodii meesha ku dhaafaan. Intaasna way soo dhammaatay. Hadda the financial yeargan hadda aan joogno, waxaan rabnaa lacagihii taallo inaad women aad siiso, youthda wax ugu qabato. Ma garatay? Arrintaasna waan dabagelaynaa. Waxaan rabnaa women rep lacag bay yaa u ibaata budget, lacagteeda meela geysa lama garanayo. Hala yar oo dhallinyaro bay marka maaragtay lagu fund garayaa. Women rep positionkaadana waxaa askar women baaba la dhahayba. Wax alla wixii soo dhaca waxaa la rabaa inaad hooyo wax ugu qabato. Ma garatay? Istaalada aad visit garayso, gabdhaha iskuullada aad visit aad ku suubiso, wixii aad qaban karta aan kaa aragno. Weli kaamaan arkin sports iyo dhalinyaro ambir loo gadana. Waxaaseeto lacagtaas kelix intaas kuma filno. Waxaan rabnaa, madam, lacagta aad hayso oo budgetka oo hooyooyinka iyo dhallinyarada aad u hayso inaad halkaas soo dhigto. Adigana waxaa soo imaada MP-gi. Adigana waxaan rabnaa inaad bursaryga aad bixinayso aad maaragtay reer Gaaris aad u qaybiso. Gaal iyo muslim baa degan, inay cid qoys walbaba ay gaarto, dad walbana ay gaarto. Shaqa lagama helo, wax maaragtay budget loo allocate garanaya ma lehe. Maxaa kaloo dhacdaa? Qandaraaskii few people ay kuna noqotaa, dad yar baa qandaraas la siini. From 2022 oo dowladda aan soo dhisnay August to date, few people aan qandaraas ka qaataa magaaladan.